Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dabool ka qaaday in Turkiga uu yahay musharax ka qeybgeli kara dagaalka, asagoo kasoo safanaya dhinaca Iiraan, wuxuuna tilmaamay in ku talagelkiisa uu yahay inuu ka qayb qaato shirka NATO ay ku yeelanayso magaalada Ankara hadduu yahay madaxweyne Trump, isagoo xushmeynaya madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan. Trump ayaa sharaxaad ka bixiyey suuragalnimada ah Turkiga inuu ka qayb qaato dagaalka inay suuragal tahay oo uu kasoo safto dhinaca Iiraan, maxaa yeelay Israa'iil ma taageerayo Turkigu. Ka hor inta Trump uunan soo faragelin, mar wax laga weydiiyey Erdogan arrimaha dagaalka, halka aan ku celiyo, ka hor inta una Trump shakhsiyan uuna faragelin, weydiisanna Erdogan in uu ka joogo dagaalka, isagoo ku nuuxnuuxsaday in madaxweynaha Turkigu uu arrintaasi si wanaagsan mar hore uga jawaabay. Trump ayaa sidoo kale sheegay in uu sameynayo waxyaabo uu ku qanciyo dowladda Turkiga, isagoo uga jawaabaya su-aasha la xiriirta Ankara in ay dalbatay diyaaradda F-35 iyo matooro diyaaradaha dagaalka ee waddanka Turkiga lagu sameeyo. Trump ayaa sidoo kale sheegay Erdogan inuu yahay saaxiib wanaagsan uu isaga leeyahay, hogaamiye fiicanna yahay, ciidan xoog lana haysto, wuxuuna hoosta ka xariiqay inuu yahay nin dalkiisa jecel, shaqo weynna qabanaya. Ninka u qaabilsan wadaxaajoodka waddanka Iiraan, islamarkaasna afhayeenka baarlamaanka, Maxamed Beger Khalibaf, ayaa sheegay dowladda Maraykanku hadallada ay ku andacoonaysa oo ah hantida laga fariisiyey waddanka Iiraan in lagu isticmaali doono in looga iibsado waddanka Maraykanka waxyaabaha beeraha uu ka soo saaro inay tahay been abuur. Maraykanka ayaa si beena ugu andacooday in xoolaha laga fariisiiyey ama hantida laga fariisiyey waddanka Iiraan in lagu gadan doono Maraykanka waxyaabaha beerihiisa ka soo baxa. Khalibaaf ayaa bartiisa X ku qoray: "Arrintaas waa arrin xiiso leh. Miraha keliya ee aan anagu qaadanayno waxa weeye kuwa dalkeena ka baxa. Tobanaano sano ayaa Maraykanka iyo anaga is aaminaad la-aan naga dhexaysay. Waxa beeraheena ka baxa waa waxyaabo aad iyo aad dabiici u ah, aad u badan, waddankeena lagu abuuray. Waxaa cad in Maraykanka waxa keliya oo dibadda u dhuufiyey inay tahay miro la asal dooriyey oo ay ka mid tahay digirta sooya loo yaqaano iyo ballanqaadyo beenbeen ah iyo hadallo qashin ah." Waa siduu hadalku dhigay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in Iiraan ay khatar weyn ku tahay wadamada Yurub halkii ay khatar kaga ahaan lahayd dalka Maraykanka. Mar uu shir jaraa'id ku qabanayey waddanka Baxrayn kadib markii uu kulan la yeeshay wadamada iskaashiga gacanka saraakiil ka socda, ayaa Rubio waxa uu ku dooday in xanibaadaha la soo rogay ay saameyn ku yeelan doonaan qaar ka mid a wadamada Yurub oo diiday intaas amnigii wadaagga ahaa ga dhexeeyey Maraykanka iyo Yurub haddaan nahay. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday muhiimaddu inay tahay in saaxiib istraatiijiya loo baahan yahay, dowladda Maraykanka iyo wadamada gacankana ay noqdaan saaxiibo istraatiijiya. Wuxuuna ku tilmaamay inay muhiim tahay in la ilaaliyo amniga gobolka, waxna laga qabto caqabadaha na soo wajahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Talyaaniga ayaa u sheegay dhigiisa waddanka Iiraan Abbas Araghchi, kadib markii ay teleefon ku wada hadleen, in xeryaha militariga ee waddanka Talyaaniga in aan lagu isticmaalin weeraradii Maraykanka uu qaaday Iiraan ka dhankaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale xaqiijisay in wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa xaqiijisay in wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ay sheegtay, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Talyaaniga ay sheegtay inay beeneynayso in saldhigyadeeda militariga weerar looga qaaday waddanka Iiraan. Waxaana intaasi lagu daray waxaasi wax dhacay maaha, mustaqbalkana ma dhici doonaan. Cumaan ayaa iyadana sheegtay inay taageereyso heshiiska is-afgaradka ee Maraykanka iyo Iiraan dhex maray, waxayna sheegtay inay muhiim tahay in nabadii dib loo soo celiyo, waxaana la xaqiiqsanayaa sidii nabad loogu mari lahaa marinka Hormuus. Barta X ayaa wakaaladda wararka Waddanka Cumaan waxa ay ku xaqiijisay inay mas-uul ka tahay in wadamada xeebta kulaala badda Hormuus in ay howlgallada amniga ka qayb galaan ayagoo ilaalinaya qawaaniinta caalamiga. Waxaana lagu nuxnuxsaday in baddaasi aan lacag khidmada laga qaadi doonin maritaankeeda. Bayaankan oo laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee Cumaan mar ay kulan wada jir ah wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada gacanka ay yeesheen, iyaga oo kulan la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, waxayna ku kulmeen dalka Baxrayn. Wasiirka caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa sheegaya Israa'iil ayaa weerar ku qaaday baabuur ku sugnaa Madoon oo ka tirsan degmada Nabadeh, waxaana ku dhintay halkaas saddex qof, hal qof oo kalena waa dhaawacmay. Xulafada Xisbullah oo Iiraan ah ayaa digniin ku siisay Israa'iil haddii ay joojin weyso weerarada iyo khatarta ay gelinayso in ay Iiraan jawaabi doonto haddii ay ku guuldaraysato in ay fuliso xabajoojinta dhankeeda. Israa'iil ayaa cadaadis xoog leh oo caalamiya saaran yahay sidii ay uga bixi lahayd ciidamadeeda ugala bixi lahayd koonfurta Lubnaan iyo dalabaadka Iiraan oo ah wadaxaajoodka Maraykanka lala galay inay qayb ka tahay waddanka Lubnaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid a kumanyaal reer Venezuela ayaa laga baqayaa inay ku dhinteen laba dhulgariir oo xoog badan oo khasaaro weyn ka geystay caasimadda iyo deegaanada ku xeeran. Dad fara badan ayaa burburka hoostiisa ku xaniban. Waxaadna moodaa baa leeyahay in dhulgariirkaasi waa ku aad u xoog badan. Mid waxa uu ahaa baa layidhaha cabirka Richterka la yidhahdo 7.2, wuxuuna ku dhacay meel 160 kilomitr galbeedka ka xigta caasimadda Caracas. Kan kale oo wax yar ka dambeeyana waxa uu cabirka dhulgariirka 7.5 ayuu ahaa, sida laga soo xigtay hay-adda u qaabilsan arrimaha dhulgariirada waddanka Maraykanka.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee mar kale. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waa garta, waayahay Maxamed, aan ku bilowna qodobka koowaad ee warka. Hadalkan ka soo yeeray Trump ilaa iyo hadda kama hayno caddayn iyo xaqiijin dhanka Turkiga, laakiin maxaa lagu fasiri karaa hadalkan?
Madaxweynaha Maraykanka dhowr gooroo hore ayuu warar isdaba marsan sheegay. Warkan xaqiiqadiisa waxa uu sheegay waxaan ahayn aniga kama sheegi karno, laakiin waddanka Turkiga la yidhaahdo madaxweynaha Maraykanka waxyaabaha uu ka sheegayo xagga awoodda, xagga ciidamada iyo xagga isku tiirsanaanta waa arrimaha loo qaateena. Waa ciidanka labaad ee ugu ballaaran wadamada NATO. In una la dhacsanayn waxa uu Netanyahu ka wado marinka Gaza iyo hanjabaadda uu Turkiga u jeedinayna waa caddahay, inuu waddankiisa jecel yahayna waa caddahay. Laakiin taariikhda marka dib loo eego, Turkiga waxa uu ahaan jiray dowladdii Cuthmaaniyiinta ee ugu dambeysay ee awoodda weynaa. Waxa uu ka mid ahaan jiray wadamada muddo dheer oo boqolaal sana adduun kasoo taliya, meesha Maraykanka amarku taagleyntiisa ay tahay qarnigii hadda lasoo dhaafay, weliba 30-ka sano ugu dambeysay. Waddankan Turkiga la yidhaahdo hadda waxa uu soo jeestay horumarin xagga gudaha ah, wax soo saarkiisa. Marka ay timaado xagga militarigana agab fara badan ayuu leeyahay. Waxa uu raadinayaa istaraatiijiyad uu ku helo amni xagga shidaalka. Waa sababaha uu Soomaaliya iyo Libiya uu kala shaqaynayo soo saaridda shidaalka. Turkiga waxaa lagu wadaa inuu ka mid yahay wadamada u hanqaltaagaya inay adduunka majaraha u qabtaan. Madaxweynaha Maraykanka hadalkan uu jeedinayana dhanka Turkiga ilaa hadda wax warar ka soo baxa ma jiraan.
Waa garta. Haddaynu markaan u beyrno dhanka Hormuus, Iiraan waxay ka soo horjeedaa qorshaha Maraykanka uu doonayo in wadiiqo kale uu sameeyo. Arrintaasna waxaa moodaa Cumaan inay taageertay. Ma dhici kartaa in hanjabaadii labada jeer Maraykanku u jeediyey oo mid ah oo mid ka mida Trump si toosa u yiri Cumaan waa duqaynaynaa haddii ay sii wado xiriirka ay la leedahay Iiraan, in hadda ay leedahay waxaan taageeraynaa inaan lacag laga qaadin maraakiibta, laakiin waxaa laleeyahay Iiraan waxayba gebi ahaanba ka soo horjeedaa qorshahan cusub ee Maraykanku u wado?
Iiraan Waxa ay rabtaa inay wada shaqayn la samayso maraakiibta maraya marinka Hormuus haddii ayna xiriir la samayn waddanka Iiraan oo ayna amarka qaadan. Baddaas wax maraya ma jiraan. Maraykanku wuxuu sheego iyo wuxuuna sheeginba. Awood military Maraykanku waa kusoo celin waaya marinka Hormuus, laakiin nin khabiira ayaa waxa uu leeyahay dowladda Iiraan waxay ku gacan seeraysaa isku day kasta uu Maraykanku rabo inuu wadiiqo kale koonfurta marinka Hormuus ka furo xuduudka waddanka Cumaan, sidaa uu hadalka u dhigayo Cabaas Aslani oo ah cilmi baare ka tirsan maxadka daraasaynta istaraatiijiyada ee fadhigeedu yahay magaalada Tahraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Aslani ayaa sheegay Iiraan iyo dowladda Maraykanka weli waxay isku dayayaan inay qaabeeyaan waxa xiga oo ay ka yeelayaan heshiiskooda, laakiin markay ay timaado marinka Hormuus oo dhowaan la saxiixay heshiis afgarada, Iiraan weeye cidda maareynaysa. Waxaan arkayna, buu yidhi, marka laga gudbo heshiiskii ay labada dhinac saxiixdeen ee is-afgaradka ahaa, in labada dhinac ay nin walba, qolo walba qoladeeda kale muruqeeda tusayso oo la isu booteynayo marka ay timaado marinka Hormuus. Aslani ayaa waxau sheegaya Iiraan waxay aaminsan tahay 60-ka maalmood ee la qabtay ayaa lagu ogolaanayaa in laga shaqeeyo. Cidda keliya ee la shaqeynaysana waa Cumaan oo ay kala shaqeynayso sidii maraakiibta marinkan maraya ay u maareyn lahaayeen. Iiraan dhankeeda marka laga fiiriyo strait, marinka Hormuus, kadib markii 60-ka maalmood ay dhamaato, waxa uu noqon doonaa mid laga bixiyo khidmad loogu adeegayo maraakiibta meesha maraya. Aslani ayaa waxa uu sheegayaa Iiraan si buuxda ayay u diideysaa cadaadiska madaxweynaha iyo dowladda Maraykanku ay isticmaalayaan, ay ku abuurayaan koonfurta marinka Hormuus wadiiqo kale. Cumaan oo cadaadis xoog leh uu Maraykanku ku hayo, sida khabiirkan hadal ku dhigayo, ayaa doonaya in la furo koonfurta marin ah. Hase ahaatee Iiraan waxay ku sheegtay arrintaas mid la aqbali kara maaha. Aslanina waxa uu digniin ka bixinayaa haddii uu guuldaraysto in arrintan la xaliyo murankan inay khatar gelin karto wadahadallada diblomaasiyadeed. Intaasi waa ninta khabiirku dhigay. Dhanka kale haddii loo dhigo Maraykanka, khabiiradu waxay ku sheegayaan guuldarrada ayuu maareyn laayahay. Cid walba ayaa qiraysa Maraykanka in laga adkaaday. Waxaana muuqata in uu rabo khayaamo iyo afkaar kale inuu la imaanayo. Iiraanna waxaas ma ka hoos qaadaysa Maraykanka. Waxaadna moodaa khabiirada badan sida ay tilmaamayaan arrintani inay fashil ku dhammaan doonto.
Waa gartay, waaya. Marka ma la oran karaa heshiiska khatar buu ku jiraa haddiiba arrintu sidaan ay tahay?
Cidda khatarta gelinaysa heshiiska waxay noqonaysaa cidda aanan fulin waxyaabaha ay ballan qaaday. Israa'iil lama xakamayn karo oo Lubnaan waad arkaysaa inay dad ku dhaawacayso, dadna ku dilayso. Iiraanna waa inay waa iyada ku hanjabaysa haddii Maraykanku uu xakameyn waayo ayagaa tallaabo qaadaya oo xoog oga bixinaya waxay tahayna tusaya. Maraykankana waxaad moodaa inuu ku jiro xaalad aad u adag, isaga oo weli madaxa ciidda ka ceshanaya, guuldarradiina maareyn la ayaa sida hadalka loo dhigayo. Israa'iil ayaa waxay ku noqotay qodax dhinaca kaga taagan.
Waa gartay, waa yahay. Haddaynu ka eegno dhanka kale, Maraykanka waxaa leeyahay dhibaataba ka taaganba askartii dhaawacantay iyo dowladda Maraykanka sida arrintan u wajahaysa ayaa dood ka taagan tahay baa laleeyahay. Maxay tahay dooddaasi?
Dowladda Maraykanka iyo Israa'iilba ciidamadooda hadday cawarmaan ama ay dhibaata gaarto, warbaahinta uma sheegaan, lamana wadaagaan. Laakiin hadda askartii Maraykanka ahayd iyo qoysaskoodii ayaa ku eedeynaya dowladda militariga Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda dagaalka, in ay yeeraynayso dadka tirada dhaawacantay, dhimashana warkeeda dagaalkii Israa'iil iyo Maraykanka ay Iiraan ku qaadeen, sida laga soo xigtay warbaahinta Maraykanka. Hal xaalad ayaa waxaa lagu andacoonayaa baa leeyahay nin ka tirsanaa ciidamada oo ay madaxa dhibaato ka gaartay, maqalka dhagihii beelay, araggii beelay, sambabkii uu barmaqan yahay, ayaa waxaa laleeyahay ninkaasi si weyn uma dhaawacna. Ninkaasi intaasoo dhibi ay gaareen si weyn uma dhaawacna. Markay ugu yaraato Maraykanku wuxuu qirsan yahay 13 ciidamadiisa ka mid ah inay ku dhinteen dagaalka intuu socday, halka dowladda Maraykankana ay beeneynayso eedeymaha la sheegaya la xiriira dhaawaca colaadda ka dhacay iyo dhimashadaba. Laakiin ilo madax bannaan ayaa sheegaya sawirka dhabtaa ee keenay Maraykanka xeryihiisa militariga oo dhan ee gobolka Bariga Dhexe in la weeraro, khasaaraha gaaray ee agabka marka laga gudbo oo 30 bilyan lagu qiyaasay, dhimashada iyo dhaawaca cid ogsoon lama arko. Waxaa ogsoon wasaaradda dagaalka ee Maraykanka, cid ay la wadaagaysana lama arko.
Waa hagaag, waa yahay, waa tahay. Bal haatan aynu eegno wararka ugu dambeeya ee soo dhacaya. Mid ka mid a wasiirada xukuumadda Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay innaba haba yaraatee ciidankeena ka saari mayno Lubnaan, xitaa haddii uu dalbado madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Eli Cohen oo ah wasiirka tamarta Israa'iil ayaa warkan hadda ku dhawaaqay. Waa yahay, intaas aynu kusoo gebagabayna caawa barnaamijka. Daawadayaal, waad mahadsan tihiin. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jumca mubaarak. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.